Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Oktoobarna waa 20, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada booliska Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen 75 ka mid ah argagixisada, waxaana ay markaa ciidamada Somaliland soo bandhigeen guud ahaanba dukumentiyo kala duwan oo ay wateen kooxahan iyo weliba markaasi qorshayaal kala duwan oo ay rabeen inay ka fuliyaan gudaha Somaliland, xilli doorashooyinkii Somalilandna markaasi ay qarka saaran yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gudaha Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba kordhinta ciidanka Somaliland ee kuwa boolisku iyo weliba sirdoonka ay kordhiyeen howlgallada kala duwan ee gudaha Somaliland markaasi ka socda, iyadoo maanta kulamo gaar ah ay yeesheen taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka markaasi sirdoonka Somaliland, oo maanta markaa madaxweyne Biixi uu kala qayb galay xafladda sanad guurada markaasi xuska ciidanka booliska Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale halkaasi ka sheegay in ay jiraan dad badan oo xilligan ku howlan nabadgelyo darrada markaasi Somaliland in ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay guud ahaanba dhibaateeyaan axsaabta iyo ururada kala duwan ee ku tartamaya doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu halkaasi ka sheegay in la qabtay markaasi dad iyagu xilligan ku howlanaa falal amni darro ah oo ay ka sameynayaan markaasi magaalada caasimadda ee Hargeysa. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaarayay Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba doorashooyinka oo meel xasaasiya maraya iyo weli ololihii oo isagana dhexda lagaga jiro oo socda. Madaxweyne Biixi ayaa maanta la arkaya markaa isagoo u doodaya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana dadku ay saacadihii ugu dambeysay la dhex marayeen guud ahaanba in madaxweyne Biixi uu xilliga markaa guud ahaanba uu u doodo xisbigaasi Wadani waxa ay uga dhigan tahay markaa guud ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna maanta gaadhay wadanka Burundi, waxa uu madaxweynuhu markaa uu safar ku marayaa wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Waxa uu hore u tegay wadanka Uganda, Yoweri Museveni ayuuna la kulmay, waxaana uu ka dhaadhiciyey markaa qorshaha cusub ay doonayaan Soomaaliya in markaasi ay guud ahaanba xilligan sameeyaan iyo howlgallada cusub ee ka bilaabanaya 2025-ka. Wadamadan waxa wararku ay tilmaamayaan inay aada uga walaacsanaayeen, aadna ay u diidanayeen in ciidamada Masar markaasi oo aan waxba ka qabanin Soomaaliya muddadii ay xaaladda halista ku jirtay in xilligan si markaa dhibyaraana loogu wareejiyo Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay wadamadan iyo madaxweyneyaashan ayaan eegi doonaa waxa uga soo baxay maanta oo uu tegay markaasi wadanka Burundi iyo markaa shalay oo uu joogay wadanka Uganda. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Israel oo sheegtay in lagu soo riday 160 madfac maanta oo keliya, iyaguna ay burburiyeen magaaladii Bayruut ee caasimadda u ahayd wadanka Libnaan intii ugu dambeysay ayay markaasi dhulka la simeen saacadihii ugu dambeeyey. Magaaladan Bayruut ayaa ahayd caasimadda wadanka Libnaan, balse waxay wajahaysaa xaalad tii ugu xumayd markaasi ee soo marta wadankaasi. Dadku waxay isweydiinayaan, ma caalamka markaasi dad badan oo kamid ay isweydiinayaan, wadankan Libnaan soo ma aha wadan madax bannaan oo markaasi isagoo xuquuqdiisa u doodi karaya? Miyaanu ahayn wadan dowlad leh oo madaxweyne leh oo markaasi guud ahaan isagoo nidaam dowladeed leh? Maxay tahay waxaa markaa isku dhex bursanaya halkaasi oo isku dhexleynaya Yuhuudda iyo sidoo kale xisbiga? Waxaan eegi doonaa arrimahan iyo weliba caalamku waxa uu ka leeyahay oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi aada kor ugu kacay weerarada ay ka geysanayso gudaha wadankaasi Libnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee markaasi Bayruut. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta ay ku beegneed markaasi xuska sanad guurada markaasi kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Somaliland. Waxay soo bandhigeen maanta guud ahaanba ribood ama xog ku aadan in ay Somaliland markaasi ay ku qabteen dadyow kala duwan oo ku howlanaa arrimo argagixiso. Waxay sheegeen inay qabteen 75 qof oo ku howlanaa markaasi falal argagixiso oo gudaha Somaliland laga fuliyo. Tani ayaa ka dhigan markaasi in Somaliland ay markaa jiraan dad kusoo maqan oo argagixisadu aynan Somaliland faraha ka qaadin. Waxay sheegeen markaasi riboodka ama markaasi warka ay soo gudbiyeen ciidanka booliska Somaliland inay gacanta ku dhigeen dadkaasi oo doonayay inay meelo kala duwan oo Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa, ay weeraro markaasi ka fuliyaan. Argagixisadu waxay sheegeen inay mar walba ku howlan yihiin inay markaasi ay falalka noocan oo kale ah ka geystaan gudaha Somaliland. Ma aha guud ahaan Somaliland markii ugu horreysay ee kooxahani ay weerar ku qaadaan. Waxaa la ogyahay in 2008-dii ay ugu dambeysay Somaliland in kooxahani ay markaa weeraro noocaasi oo kale ay ka geystaan gudaha Somaliland, ama ay qarxiyaan ama markaasi ay si kale u dhibaateeyaan. Oo qaraxyadii saddexda ahaa ee magaalada caasimadda ee Hargeysa ka dhacaya la xasuustaa 2008-dii, taasi oo mid kamid a lagu bartilmaameysaday madaxweynihii xilligaasi ee Daahir Riyaale Kaahin. Lagu xasuustana inuu si dirqiya uga badbaadayba.
Guud ahaanba markaasi kadib markii gaadiid qarxaya ama gaari qarxaya gudaha loo geliyey xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Balse wixii intaasi ka dambeeyey, ciidanka Somaliland iyo guud ahaan markaasi waxaa aada loo qaaday ama kor loogu qaaday markaasi dhanka ammaanka, taasi oo dhalisay in guud ahaanba laga hortago falal argagixiso oo noocan oo kale ah. Waxay sheegeen markaasi in 20 ka mid a la xukumay, 75-ka ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland, inta kalena haatan markaasi lagu guda jiro in la xukumo. Ciidanka booliska Somaliland waxa ay maanta soo bandhigeen waxyaabo cusub oo ay ugu talagaleen inay markaasi ku howlgalaan si looga hortago weeraro ama markaasi amni darro gudaha Somaliland ka dhacda. Ciidamada markaasi la dagaalanka argagixisada, ciidamada la dagaalanka rabshadaha iyo arrimahaasi iyo ciidamo kale oo markaasi ciidanka booliska Somaliland ah ayaa lagu soo bandhigay sanad guurada markaasi guud ahaanba maanta la xusayay ciidanka booliska Somaliland. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlaya waxuu sheegay inay jiraan dad badan oo xilligan doonaya inay isku dhuftaan shacabka reer Somaliland, islamarkaana ay ka faa'iideystaan gudaha markaa xamaasadda ka jirta Somaliland ee ku aadan ururada ama axsaabta xilligan tartamaysa. Wararku waxay tilmaamayaan in Somaliland aada loogu howlan yahay xilligan in laga faa'iideysto cadifadda iyo dareenka dadkaasi, islamarkaana nin walba uu markaasi ka dhigtaba in haddii uu Kulmiye yahayna uu derbi meel dhigto oo markaa uu qol isku soo xidho, haddii uu yahay guud ahaan xisbiga Wadanina guud ahaanba isaguna uu yahay qof isaguna meel isku soo xidhay ama geed isku xidhay. Dhinaca kale, haddii xisbiyada kale ama ururada kale adu cid walba markaasi in gooni loo xidho, taasi maaha. Qoyska markaasi 10-ka qof ka kooban ama 8-da qof ka kooban ama shanta qof ka kooban ayaa mid taageeri karaa Kulmiye, midna taageeri karaa Wadani, midna taageeri karaa UCID, midna markaasi taageeri karaa ururada kale xilliga markaasi tartamaya. Taasi ma aha markaasi kuma xidhna qabiil iyo qoys iyo midna kuma xidhna. Dimuqraadiyadda ayaa sidaas sheegaysa, waana dimuqraadiyadda ay Somaliland qaadatay, loona baahan yahay markaasi in ay dadka reer Somaliland sidaasi ay u fahmaan. Dhinaca kale, haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa olole xoogan oo uu ku qancinayo wadamadii ay ciidamadu ka joogeen Soomaaliya gudaheeda. Waxaa la ogyahay in wadamadani ay aada uga walaacsanaayeen xaaladda soo korodha ee ah in lagu bedelayo markaasi howlgalka cusub ee ka bilaaban doono Soomaaliya uu noqon doono mid ay hogaaminayaan Masar iyo Eritrea. Arrinkaas ayaa la tilmaamay in Afrikaanka ay aada uga cadhoodeen, islamarkaana ay u arkeen in iyaga markaasi lagu bahdilayo. Uganda ayaa kow ka ahayd wadamada ka hadlay ee iyagu banaanka la soo istaagay in arrinkaasi ay aada uga walaacsan yihiin. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan inay la wadaageen wadamada deeq-bixiyaasha ee ciidamadaasi mushaarkooda bixinayay, inay la wadaageen sidoo kale wadamada Burundi iyo Ugandhaba walaacooda ku aadan arrinkaasi, oo ay markaa taasi aada uga soo horjeedaan. Balse haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu gaadhay wadanka Burundi. Shalayna waxa uu ku sugnaa wadanka Uganda oo halkaasi uu ku qanciyey madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, islamarkaana uu sheegay in ciidamadiisa ay markaasi qeyb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee bilaaban doona. Wax kale oo lagu qanciyo waa la waayay ayay wararku tilmaamayaan markaasi Yoweri Museveni inuu kasii mid noqdo howlgalka inta uu jiro ee Soomaaliya howlgal uu ka jiraba inuu markaasi ka mid noqon doono Yoweri Museveni. Yoweri Museveni ma doonayo askar muddo ka maqnayd oo dib loogu soo celiyo iyo arrimahaasi ma doonayo. Culays ayba Soomaaliya ka haysaa oo markaasi guud ahaanba ciidamadaasi waa culays ay Soomaaliya ka haysaba, oo qeybo ka mid a ciidamadiisa ayaa mushaar lagu siinayaa Soomaaliya. Markaasi isagu arrinkaa aad ayuu ugu faraxsan yahay, xitaa mushaarkan waxay wararku tilmaamayaan inay wax badan uga soo hadhayaanba dowladda dalkaasi Uganda, oo ciidamada Uganda ee kale markaasi lagu sii guud ahaanba horumariyo. Wax badan ayayna ka faa'iiday dowladda Uganda siday wararku tilmaamayaan ciidamada ku sugan Soomaaliya muddadaasi 20-ka sano ku dhow. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa markaasi si daran lagu soo dhaweeyey maanta wadanka Burundi, iyadoo intaasi kadib ay madaxweynaha Soomaaliya iyo Burundi ay kulan gaara ku yeesheen madaxtooyada Burundi. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal, gaar ahaana dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah oo haatan badankooda markaasi ka socda gobolada dhexe ee dalka. Wararku waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu kala hadlay madaxdan in ay xilligan bilaaban doonaan dagaalo aada u adag oo uu doonayo inuu kooxahan argagixisada la galo, islamarkaana ay u baahan yihiin wadamo markaasi aanan daalin oo iyagu dardar u qaba arrinkaasi inay kala qayb qaataan. Wararku waxay tilmaamayaan in Uganda Yoweri Museveni uu sheegay inuu ogol yahay inay kala qayb qaataan ciidamadaasi, balse aanan dib loogu soo celin ciidamada isaga wadankiisa. Dhinaca kale, Burundi waxaa wararku tilmaamayaan in iyaga laftoodu ay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan arrinkaasi. Haddaba waxaa wararku tilmaamayaa maxaa markaasi guud ahaanba ay noqon doontaa wadamada deriska la ah Soomaaliya ee Etoobiya iyo Kenya.
Oo iyaguna ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Etoobiya iyadoo shuruud ayaa ku xidhan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Mareykanka iyo wadamo waaweyn loo gudbiyey arrinkaasi, in shuruuddaas haddii Etoobiya kasoo bixi weydo ciidamadeeda laga bixiyo Soomaaliya, balse waa ay diiday Etoobiya markaas si dhab ah ama si cad ay u diiday arrinkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.